Sheekadan oo ka mid a kuwa ugu caansan faylasha howlgalladii guulaystay ee basaasiintii KGB da Midowga Sofiyeeti ayaa waxay ku saabsan tahay gantaal aada muhiim u ahaa oo markaa uu keligii haystay Maraykanku oo gacanta u galay Midowgii Sofiyeeti. Haddaba sidee wax u dhaceen? 22-kii Oktoobar 1967-kii, injineer u dhashay Jarmanka Galbeed, balse sidoo kale basaas u ahaa KGB dii Midowgii Sofiyeeti, laguna magacaabayay Manfred Reminger, ayaa isaga oo ay wehliyaan darawalkiisii Boolishka ahaa ee Joseph Linowski iyo nin Jarman ahaa oo duulinaya diyaarad dagaal oo ah nooca F-104 oo lagu magacaabayay Wolf Dietrich Knop, waxay ku guulaysteen in ay gantaalka loo yaqaano AIM-9 Sidewinder ay ka xadaan saldhig ay ciidamada cirka Maraykanku ay ku lahaayeen magaalada Nuremberg ee dalkii la ohan jiray Jarmalka Galbeed. Reminger ayaa waxa uu ku guulaystay inuu qaab dhuumaalaysi ah ku galo saldhiggan Nuremberg Airbase fiidnimadii, isagoo ka faa'iidaysanaya cayryaamo aad u ba'nayd iyo sidoo kale ilaaladii saldhiggaasi oo hawshoodii gabay. Waxaanu isla markii gantaalkan AIM-9 Sidewinder uu gaarigacan kaga soo qaaday dhibow lagu kaydiyo rasaasta iyo gantaalaha oo ku dhex yaalay saldhigga, tii oo ay la yaab lahayd inuu gaarigacankiisii la soo maray gebi ahaanba dhabaha ay diyaaradu ku ordaan ee garoonka, ilaa uu ka gaarsiiyey gaarigiisa oo ahaa nooca Mercedes Benz oo ku baakinaa saldhigga bannaankiisa. Yeelkeeda, maadaama dherarka gantaalku uu ahaa 2.9 mitir, waxaa qaadi waayay qaybta dambe ee gaariga. Sidaa darteed Reminger ayaa waxa uu keenay fikrad, isagoo ku duuduubay kaarbad yar, kadibna waxa uu ku dherariyey kuraasta dambe ee gaariga. Waxaana weliba si aanu usoo jeedan dareenka booliiska uu ku duuduubay mara casaan ah afka bannaanka usoo baxaya ee gantaalka, sida uu qabo xeerka waddooyinka Jarmanku. Waxa uu ku guulaystay inuu gantaalkii gaarsiiyo gurigiisa iyadoo aanay cidina khushmaanin ama ogaanin. Waxaanu deeto gantaalkii oo furfuran uu qayb qayb ugu kala riday dhowr sanduuq, isagoo deeto boosto ugu diray magaalada Moscow oo ahayd caasimadii Midowga Sofiyeeti. Waxaana yaab lahayd in boostadii Jarmalka Galbeed ay ku dallacday oo qura lacag dhammayd $79.25. Weliba si aanay uga shakiyeen kastamadii Jarmanku, wuxuu Reminger gantaalkan uu ku kala guray dhowrka sanduuq ku qoray inay tahay badeeco heer hoose ah oo uu dhoofinayo, laakiin wuxuu raabtay fiyuuskii gantaalkan, kaasoo uu isagu si shakhsi ah gacanta ugu geliyey wakiiladii KGB dii Sofiyeetka. Waxau deeto diyaarad u raacay Midowga Sofiyeeti si uu halkaa uga guddoomo boostadii uu diray. Dalkeeda markii uu halkaa tegay, waxa uu ogaaday inaanay imanin. Reminger ayaana dib ugu soo noqday Jarmalka, isagoo deeto ogaaday in diyaaraddu ay meel khaldan ka dejisay alaabtii uu u diray Moscow, balse halkii ayuu uga daba tegey, walow aan la sheegin goobta. Waxaanu mar kale u diray dhinaca iyo Moscow. Midowga Sofiyeeti ayaana ku farxay inay teknolojiyadda gantaalkan AIM-9 Sidewinder ku heleen lacag dhan $79 oo qura. Farsamayaqaanadii Midowga Sofiyeeti ayaa dib u qishay farsamada gantaalkan oo xilliga ahaa gantaalka qura ee kulraadis ah ee cirka cir ah ee dunida ka jiray, si ay usoo gaaraan teknolojiyaddii Maraykanka oo xilligaa dhinaca uga horreeyey. Waxaanay samaysteen nooc cusub oo ilaa xad u dhigma kan uu Maraykanku lahaa, sidoo kalena awood u leh inuu la tacaalo tashwiishka iyo waxyaabaha kale ee gantaalaha lagula dagaalamo. Waxaanay Sofiyeetku gantaalkan la wadaageen 28 waddan oo isugu jiray kuwii jamhuuriyadihii ku jiray Midowga Sofiyeeti iyo dalalkii kale ee ologa kula ahaa heshiiskii la oran jiray Warsaw. Ilaa maantana gantaalkan oo uu 1946-kii bilaabay fiisigisyahan ka tirsanaa ciidamada cirka Maraykanka oo la oran jiray William B McLean ayaa asaas u ah teknolojiyadda Ruushka iyo xitaa Shiinaha ee gantaalaha uga casirsan ee kulraadiska ah nooca cirka cirka ah ee ay diyaaraduhu isku ridaan. Weliba 1974-kii Sofiyeetku waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo nuuc aada loo sii hormariyey oo ah midkii laga dhambalay gantaalka Maraykanka laga soo xaday oo ay u bixiyeen R-13M, kaasoo si aada uga ekaa nooca loo yaqaano AIM-9E, ugu yaraan marka muuqaalka la eego. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan la soco degelada aanu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook, TikTok iyo YouTube. Waxaan ahay Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.